Daahir Calasow iyo Ilka Case yaa qaldan?
Labadooda.
Haa, qofaa qaldan.
Tan su-aal fiicana i weydiisa, laakiin si saxa walaa kaaga jawaaba. Labadooda markay isqabtaan, Daahir Cali Sow baa qabtay. Ka waran jawaabta?
Jawaab xaqa wa.
Waa shakhsigii labaad oo Daahir Calasow kula jiray dagaalka u dhexeeya Naciimo Joker iyo saygeeda Ilkacase Qays iyo Daahir Calasow, oo qirta in Daahir Calasow uu ka qaldan yahay qoyskaasi, islamarkaana Daahir uu yahay in arrintaasi uu isaga haro. Haddaba muuqaal cusub ayaan halkan kuugu soo gudbin doonaa, daawadee. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aadna soo booqatay Guuxa Wararka Tube, gacmo furan kusoo dhawow ayaan ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Sida aynu wada ogsoonnahay, bilihii aynu kasoo gudubnay baraha bulshada waxaa ka jiray dagaal culus oo u dhexeeyey Naciimo Joker, Daahir Calasow iyo weliba Ilkacase Qays oo ay u dhaxdo Naciima. Marka la eego dagaalkaasi, wuxuu ahaa midkii ugu foosha xumaa ee soo mara baraha bulshada, waxaana dagaalka uu noqday heer laysla gaaro in fadeexadii ugu xumayd qofba qofka kale uu ka raadiyo. Inkastoo dagaalkan uu soo qaatay dhowr bilood, islamarkaana bilihii ugu dambeeyey dad badan ay ku hafteen oo labada dhinacba ay kusoo kala biireen, haddana waxa uu ahaa mid xitaa ay isku dayeen dad badan oo akhyaar ah oo ku jira baraha bulshada in ay soo gabagabeeyaan, laakiin ma suuragelin, oo Daahir ayaa mar walba oo loo keeno xal raadinta wuxuu isku dayayey in waddo kale uu furo. Ilkacase Qays oo ah nin fanaan ah oo caan ah oo si weyn looga yaqaano Soomaalida dhexdeeda, iyo Naciimo Joker oo ah gabarh jilaa ah oo iyaduna si weyn looga yaqaano Soomaalida dhexdeeda, labadooduba hadda dhibana waxay u yihiin Daahir oo keliya maaha, dad kale ayay ishayaan oo qaarkood fanaaniin iyo weliba youtubers ah, qaarkood waa Facebooker, iyadoona waxa la isku hayo markaad see tixraacdo aad ku wareerayso oo bannaanka aan lasoo dhigi karin. Daahir Cabdulla Calasow waxyaabaha uu ku haysto gabadhan waxaa ka mid ah, wuxuu sheegay aflaan anshaxumo ah inay jishay, islamarkaana isaga uu arrintan kasoo xigtay warbaahinta. Gabadhan dhowr jeer ayay hadashay, ooyin ayay afka furatay, tolkeeda ayay u yeeratay, laakiin halkii garaab ay uga baahnayd tolkeeda, qaar ayaa iyaga kusoo jeestay oo la saftay dhinaca Daahir Cabdulla Calasow. Maalmo ka hor halkan waxaan idinkula wadaagay muuqaal uu ku qiranayo Ayuub Carlo oo ka mid ahaa dadka sida weyn garabka ugu ah Daahir Cabdulla Calasow in uu qalad weyn ka galay Sharma Boy xilligii ay dagaalamayeen Daahir Calasow, haddana uu qiranayo uuna raaligelin toos ah hawada usoo marinayo Sharma Boy oo dadka dagaalkaas saameynta uu ku yeeshay qeybka ah. Tan iyo markii Daahir iyo Sharma uu dagaalka uu ka dhex qarxay, Nicimo Joker waxay isku dayeysay wiilka ay eedada u tahay in ay garab istaagto, inkastoo dhowaan si calool xumo leh ay uga hadashay arrintaa oo ay Sharma ku eedeysay in dagaalka uu ku cidleeyey, haddana Sharma Boy ayaa waxa uu dhibano u noqday Daahir Calasow nafsad ahaantiisa, waana sababta xilligan uusan Muqdisho u tegi karin. Laakiin markii Ayuub Carlo uu soo duubay muuqaalkaas oo halkan aan idinkula wadaagay, dad badan ayaa ka falceliyey. Ninka ragga ahna waa kan qaladka gala ee dib qaladkiisa u qirta. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu jecel yahay qofka dembiga gala ee haddana qirta dembigiisa ee dib uga laabta, iyadoo dhabaha toobada uu soo aadayo. Aadanuhuna waa uu qaldami karaa, laakiin waxa laisdheeryahay waxay tahay in qofka uu qaladkiisa dib uga laabto, waddadii uu ku socdayna uu bedelo oo waddo kale uu afka aadiyo. Ciyaar live ahayd oo u dhexaysay Cabdiqaadir Boos iyo weliba Ayuub Carlo ayaa su-aal adag la weydiiyey Cabdiqaadir Boos oo ka mid ah dadka sida weyn u aaminsan barnaamijka TikToka ka socda ee hawiyisimka ama hawiyenimada lagu difaacayo. Su-aashaas waxay ahayd: ma aaminsan tahay, Cabdiqaadir Boos, in Daahir Calasow iyo Ilkacase Qays dagaalka ka dhexeeya marka aad eegto Daahir uu ku qaldan yahay dagaalkaasi? Laakiin isagoo aan leexleexan, isagoo waddo dheer aan soo marin, isagoo aan cidna jaa'ifayn, ayuu si toosa u qirtay saaxiibka ugu dhow Daahir Cabdulla Calasow, Cabdiqaadir Boos, in Daahir uu qaldan yahay, dagaalkaasna uu ku qaldan yahay, uusanna ka labalabeyneynin.
Tani waxay mar kale bannaanka soo dhigaysaa in bisha barkaysan ee Ramadaan iyadoo lagu guda jiro oo aad iyo aad dadku ay u doonayaan inay helaan ajar iyo xasanaad, in qof kastaa uu ka run sheegayo wixii uu ku dhex jiray bisha barakaysan ee Ramadaan ka hor. Waa kan Cabdiqaadir Boos oo afkiisa ka qiranaya in Daahir Calasow dagaalkaas uu ku qaldan yahay.
Daahir Calasow iyo Ilka Case yaa qaldan?
Labadooda.
Haa, qofaa qaldan.
Tan Tan su-aal fiicana i weydiis, laakiin si saxa walaa kaaga jawaaba. Labadooda markay isqabtaan, Daahir Cali Sow waa qabta. Ka waran jawaabta?
Waa ka Jawaab xaqa wa.
Geesta kale, muuqaalkan waxaan rabaa inaan waxyar ku dul istaago. Fanaanka Ilkacase Qays ayaa soo gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Ilkacase Qays oo in muddo ahba ahaa nin ku noolaa magaalada Nairobi ayaa dhowaan dib uga laabtay, wuxuuna aaday dalka Maraykanka. Intii uu joogay Ilkacase Qays dalka Kenya, warar badan ayaa laisla dhex marayay. Wararkaas waxaa ka mid ahaa in Ilkacase Qays laga soo tarxiilay dalka Maraykanka oo baasaboorkii dalka Maraykanka lagala laabtay. Dad ayaa dhahayay Ilkacase Qays dembi ayaa looga haystaa dalka Maraykanka, kuma laaban karo, qofba meel ayuu ka istaagay. Ilkacase Qays in muddaha ayuu kasoo maqnaa Maraykanka, horaan ilaa iyo Jubbaland ayuu tegay, in muddaha ayuu magaalada Kismaayo ku sugnaa, Muqdisho ayuu soo maray, dhulka Soomaaliyeedna nin aada u jecel waaye. Marka dambe Nairobi ayuu browsin ka dhigtay, halkaas ayuu in muddo ah ku noolaa oo ay qoyskiisa xubno ka mid a ku nool yihiin, saaxiibo badan uu ku leeyahay, fanaaniin iyo siyaasiyiin iyo wariyaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshadana waqti uu kula qaatay. Xogaha aynu helayno waxay tilmaamayaan in Ilkacase Qays uu halkan muddo ku sugnaan doono, islamarkaana uu ka qaybgeli doono barnaamijyo kala duwan oo isaga u gaara oo lagu casuumay. Sidoo kale Ilka Case ayaa la filayaa in show ruxa Nairobi uu ku qabto ciidda magaalada Nairobi, islamarkaana fanaankan ayaan dhowaanahan Afrika ku qabanin showyo cajiib ah oo ay dadkiisa faniskiisa si weyn ugu xirnaadaan. Fanaanka Ilkacase Qays oo ah nin Soomaalinimadu aad iyo aad ay ugu weyn tahay, anigu weligoo aan la kulmin, afkiisa waxa keliya aan ka maqlo waxay tahay shanta Soomaali. Qabiil hebel ayaan ahay afkiisa kama maqlin, qabiil hebel ayaan aflagaadeynaya afkiisa kama maqlin, shakhsi hebel ayaan aflagaadeynayaana afkiisa kama maqlin. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena Guuxa Wararka Tube aad soo booqatay, gacmo furan kusoo dhawow ayaan ku leenahay. Nagu soo biir, subscribe dheh channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentigana in fikirkaaga aad ku reebto adiga ayaa xor u ah. Haddii muuqaalkan aad ka faaloonaysana, sida adigu maskaxdaada ay qabto ayaad uga faaloon kartaa. Mahadsanidin.